Roobka qaabka loo xadayo aan kugu dhaco, dad roob u di'i lahaa baa laga dafaa oo laga duufsadaa oo laga dhacaa.
Roobka Allah subxaanahu wa tacaala keliga ayaa maamula oo bini aadamku waxba kama galo. Isaga unbaa soo dejin karaa, isaga unbaa celin karaa. Amaa bini aadamku inuu isbara u dhigto ee roobkii Ilaahay jalla wacalaa soo daayey ee Rabbi dad ugu talagalay inay bini aadam kale isbara u dhigtaan oy leexsadaan, hadda waa hadal aan meeshiisa loo egan. Waa hadal waxa weeyaan aayaadka Rabbi looga hor imaanayo. Maxaa yeelay Rabbi isaga ayaa odhanaya: "Afara'aytum maa aladii tashrabuun, a antum anzaltumuuhu min almuzni am naxnu almunziluun?" Bal ka warrama biyahaad cabaydaan, biyahaad cabaydaan, bal ka warrama, ma idinka ayaa ka soo dejiya daruurta? Ma idinka ayaa keena mise innagaa soo dejina? Jawaabtu hadda waxa weeye waa Ilaahu adaa soo dejiya. Jawaabtu waa Ilaahu adaa soo dejiya. Marka bini aadamku isbaar uma dhigan karaan, xitaa malagga ayaan iska soo day karin. Malagga xitaa laftigiisa awood uma lahan inuu roob keeno. Waxaa roobka keeni kara ee roob ku imaan karaa waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu amro. Ileen malaa'igta Alla jalla wacala isaa nooga warramaye: "Laa yacsuuna Allaha ma amarahum." Amarka Ilaahay ma caasiyaan, amarka Ilaahay siiyo ee Ilaahay faro ma caasiyaan. Haye, wayafcaluuna maa yu'maruun. Wixii la faray sameeyo sameeyaan, wixii la amro ee Ilaahay jalla wacala soo qadaro ayay malaa'igtu sameeyaan. Ama in la yidhaha bini aadama wax samayn kara oo roobka leexsan kara, hadday sidaa jiri lahayd, wallaahi gaalku waxa weye naxariis nooma galeen. Gaal inuu waxa weeyaan haddauba heli karo inuu roob naga leexiyo, hadde waxa weeyaan mid kugu soo hub kugu soo weeraraya miyaa roob kuu dayn lahaa haddau awoodda noocaasa leeyahay? Marka abaarta jirtaana waa iska imtixaan. Waxaa jira biyo la'aan, waa imtixaanna lagu imtixaanay inaan Rabbi jalla wacala barinno oon Rabbi baahi u sheeganno oo Rabbi u tadarrucno oo Rabbi isu dulayno. Sida ayaa la doonayaa. Ama inay kaa dhaadhaxdo ee qolo balaaya waxa weeye meel dar wax ka soo barta ku yidhaahdaan roobkii waa laga leexsaday, roobkaagi waa la leexiyey. War iyaga laftigooda hadda waddamada hadda dariska nala ah abaarta waa haydaa oo iyagu kuwoodii aawe. Haddaa xitaa tira annagu wax dowlad la yidhaahdo iyo wax nidaama iyo wax hawa ilaali midna mali tiraahdo, war iyagu waxay leeyihiin dowlade ee abaarta ku habsama iska celiyaan, ma wax ka qabtaan? Waxba kama qaban karaan. Maamulka Ilahay jalla wacala haya. Waa inuu axadku sidaa u rumaysto, waa inuu sidaa u ictiqaado. Ama inuu yidhaa roob waa la leexsada iyo balaaya ku degta iyo isbaara loo dhigta iyo waa midkii dhahayoo kale. Maar dhow waxa aan maqlayey isaguna lahaa malaku mawdkiiyo waxa weeyaan nafaf wada ayaa is waxa weeyaan la weerarayo, naftii laga daadsaday, naftii laga daadsaday. Soomaalida maqlayay mar dhexe sidaa mid dhahayey oo dhahaya malaku mawdkaa isagoo naf soo qaaday ayaa naftii markuu dhex sii socdo ayaa waxaa loo dhigtay isbaaro. Waa noocaas oo kale hadal marka waxa weeye la iska yidhi ee aan loo eeganin ee cadaabka Ilaahay ka imaanaya weeye in la yidhaha awaamirta Alle subxaana wa tacaala waa lala maamulaa oo Ilaahay cid kale la maamusha waa waxa weye waa gaalnimo. Rabbi keligii ayaa wax maamula, Rabbi keligii ayaa wax keena, Rabbi keligii ayaa wax celiya. Waa inaad sidaa aaminto, waana sida naloo abuuray weeye oo Ilahay jalla wacala uu naga rabo.